بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة، waxaan in sha Allahu tacaala erayo kooban ka odhan doonaa mowduucaasi ku saabsan xallu lkhilaaf. Ciddii faahfaahin uga baahnay waa laga yaabaa inay internetka ka hesho isagoo saddex muxaadaro oo kala gedisana. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dhib baa haysata, hadday gudaha joogto waddankeedii iyo hadday daba joogtaba. Meel kastoo ay joogto waxay caan ku noqotay burbur iyo kala tegsani. Burburkeedi iyo kala tegsanideedu wuxuu noqday dunida tusaale la tilmaamo, ama luqaadka qaarkood in erayo cusubi kusoo biireen. Mamka af Carabiga haddii la yidhaha sawmalat alqadiya, yacni macnay bixinaysaa dadku ay u fahmaan, sheegaya burburka xadka ugu dambaysa dadku markuu gaadho. Iyadoo dhanka kale marka laga eegana Soomaalidu ay homogeneous group yihiin, dad nooc qura ah, hadday af noqoto, hadday diin noqoto, hadday dhaqan noqoto, hadday taariikh noqoto, hadday culture noqoto, waa dad homogeneous group ah. Su-aalaha ugu badan ee isweydiinta le waxa weeyaan, Soomaali dad ka khilaaf badan baa wada noole, maxaa iyada ku dhacay? Dad diimo kala gedisan haysta, qowmiyado kala gedisan ah, afaf kala gedisan leh, taariikho kala gedisan soo noolaada ama soo lahaa, oo tiro badan duniday u suurtagaltay inay wada noolaadaan, iyagoo iyagu la tilmaamaya inay intan leeyihiin, maxaa keensaday haddana inay sidan u kala durkaan oo kala fogaadaan? Soomaali waxaan odhan karnaa waxaa ka baaba'day ama ka luntay ummadnimadii. Ummadda iyo dowladdu waa kala nooc. Dowladi waanay dhici kartaa, waana la samayn karaa, laakiin ummaddu hadday ka umma u burburto waa wax adag in dib loo amaamudo. Ummaddu values iyo dhaqan iyo culture iyo diin iyo caqiide iyo soo jireen waxbay ku salaysantahay. Ummaddu ma aha group siyaasi oo kuraasi isku haya ama boosas kala riixanaya, maaha ummaddu. Taas waa xukuumad iyo dowlad. Laakiin ummadda haddii jiritaankuba ka lumo, waxay qiimeynaysay uu burburo, waxay haysatay uu burburo, waxay xeerinaysay uu ka lumo, waa wax adag in dib loo nooleeya. Walidalik Soomaaliya weli umay dhaqaaqin inay ummaddeedii nooleysay, weli dowladnimay raadsanaysa. Weli waxay isku hayaan saakalkii dowladnimo iyo dowlad sidii loo unki lahaa bay taagan tahay. Bini aadamku waxbuu isku darsadaa, wuxuu doona ha noqdo, min dowlad ilaa waxa ugu yar qoys ha noqdo, nin iyo gabadh baa wax isku darsado, isguursada, dad baa dhaqaale isku darsado, shirkad yar samaysta, ummad baa dowladnimo ay wadaagto isku darsata. Waana la arkaa bini aadamku inta badan markuu wax isku darsado inuu isku xadgudgubi karo, waa wax min tabci lbashar ka mid ah. Waina kathiira min alkhulaطaa'i layabgii bacduhum calaa bacdin baa Ilaahay leeyay, ila aladiina aamanuu. Dadka wax isku darsaday in badan oo ka midi way isku xadgudbaan. Waa macquul in tanaasuc dhaco, waa min fitrati linsaan. Walaa tanaasacuu baa Ilaahay yidhi, hadoodina, ha murmina, ha isqabanina. Haddana waxaa la yidhi fain tanaasactum fi shayin, waayo waa laabud insaanka qayb ka mid in masaalixdooda ama iskhilaafto ama aaraadoodu iskhilaafto. Aaraada bini aadamkuna siay u kala gedisantahay waxay ku salaysantahay sida wejigeenu u kala gedisan yahay. Qofna qof wejigiisu ma eka, basmada suulkaagu qofna qof lama suul aha, ishaadu qofna qof lama ilaha. Insaanku liwaxdihi baa qof waliba caalam gaara yahay. Dad one copy ma jiro, dad hal qof oo lasoo celceliyay ma jiro. Bale bini aadamnimaduba ma horu marteen haddii qof lasoo celceliyay dadku noqdo.
Diversitygu, dadku inuu kala gadisnaado, Ilaahay subxaana wa tacaala min khalqih bay ka mid tahay. Tanaasucu iyo kala aragti gadisnaantu iyo muranku wuu dhici karaya. Waxaan odhan karaa waktigan dambe waxaynu gaar ku nahay ma aha kala gedisnaanta, ma aha in masaalixdeenu iskhilaafto, ma aha in siyaasiyiinteenu kala aragti yihiin, ma aha in deegaanadeenu kala gedisan yihiin, ma aha taata keentay inaynu iskhilaafno. Ta mushkiladahi waxa weeyaan, kaasi waa wax natural oo nolosha laga filayay. Solution baynu garan weyne dhibtu markay dhacdo sida loo xalilo. Caalamka dhib ka badan tayna martaa soo martay, dhib ka badan baa dhacda, laakiin cid kastoo bini aadam ka mida way solve garaysataa dhibtiisa. Haddaan diinta dib ugu noqonno, Rabbi subxaana wa tacaala saddex dariiqo ayuu inoo soo dejiyey oo mushkilaadka lagu xalilo. Bini aadamka caadiga ahina saddexdaa wuu fahmay. Dadku markaa dhibi dhex marto, haddii la rabo reconciliation, inay dib isugu yimaadaan, inay dib wax u wada wadaagaan, inay wax wada yeeshaan, saddex hal mid unbaa dhacda: in qeyb dadka ka mid ay tanaasusho oo forgiveness ay la yimaadaan, xuquuqdii iyagoo ay lahaayeen inay ka tanaasulaan si wanaaggu uu sii socdo, ama bulshadu inay compromise samayso, in laysu soo dhowaado oo qofba wax ka tanaasulo, dabeetana meel dhexa la ysugu yimaado, ama in la xukuntamo oo dadku uu xukun ku kala baxo, la garramo oo gartu ay cidun raacdo. Bini aadamku saddexdaa dariiqo midunbuu ku kala baxaa. Dadka wax wada lihi mushkiladda dhex timaada saddexdan midun bay ku xallilaan. Haddaad saddexdaba diiddo, waa weligeen aan isa sudhnaano. Waxaa laga yaabaa inaad ka fekeraysaan dadka isa sudhan ama dadka meelaha jooga inay canaananayaan siyaasiyiin ama dad waddankii jooga ama kuwa. Ma aha, waa Soomaaliya meel ay kasto ay joogtaba. Kuwaasi wax ma haystaan, laakiin kuwa beriiska haystaa ugu khilaaf badan. Qoladiina Yurub joogtee ama xoogsata ama dawladu wax siiyaan, intaasoo jaaliyadood, intaasoo masaajid, intaasoo urur, intaasoo wax oo mid walba la isku qabsado la kala tegay, iyadoo duruufaha iyo danta ay minority group aada u liita yihiin oo u baahnaa inay cududoodu midowdo oo ay jirto. Waxa kan kala kaxeeyuun baan kaana kala kaxeeyey de. Haddii kii beriiska haystay uu midoobi kari waayo ku gaajaysan ama beriisku ka maqan yahay, inuu hore u midoobo waa logic inaad odhan karta kaasi waa inuu kasii dambeeya. Idan Soomaaliya xanuunkan ku dhacay, xanuunkani cidna ma dhaafin. Aqoon-yahan, waxgarad, caaqil, suldaan, caalim, wadaad, waxoo dhami way is hayaan. Soomaali meelaan muranku ka taagnayn arki mayse. Wax sidii macquulkaa u fakeraya wuu yaraaday. Hadduu yaraado ay ka bataan inta sida khayru macquulka u fakeraysaana, way sii adkaanaysaa, ummadduna ay burbur ku jirto. Walidaalika anigu waxaan rabaa saddexda dariiqe ee shareecadu inoo jidaysay inaan midba dhowr eray un ka idhaahdo. Dariiqada koowaad, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tusaale inoo ah. Haddaynu isaga noloshiisii eegno, Nebi Moxamed waxaa la isku dayay in la dilo siyaabo kala gedisan: si badheedha in loo dilo, si dhakrin iyo khiyaama in loo dilo, in la sumeeyo, in la sixro. Waxaas oo dhan oo dil ku saabsan baa la isku wada dayay. Waa maxay jawaabtu ka bixiyey? Waxaynu naqaanaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka in loogu heshiiyey in Quraysh oo dham isugu tagto, qabaa'ilka Quraysheed, oo la dilo. Wuxuu go'aansaday inuu ka hijroodo, ka baxo. Laguma dayna, waa la caydhsaday oo Maka markuu ka baxayay si dhuumashuu kaga baxay, god buu galay, buuraley buu ku raadgatay, xeeb buu maray, waddadii la mari jiray caadiga ahayd buu ka baxay. Intaasoo maalmood buu sii socday, kadib buu Madiine tegey. Quraysh waxay goonsatay xayan aw mayita, geeriya nololkii lagu soo qabtaba, 100 halaadoo geel cascasa inay ka bixiso.
Muddo markii dagaaladaasi socdeenna, Nebi Maxamed isagoo 8,000 oo ciidana wata buu soo galay magaalada la yidhaahdo Maka. Wuu ka xoog batay nimankii ayuu soo galay. Waa goorma? Waa 21 sannadood kadib markii la ishayey Maka. Maalintu kusoo noqday, 13 sannadood Maka gudaheeda lagu hayay oo lagu maagayay. Maalintuu ka tegay 13 sannadood buu joogay. 6 sannadood oo dambaa haddana lagaga daba tegay oo Madiine weerarka lagu hayay. Kadib ayaa heshiis yaroo kooban la galay. Heshiiskii bay haddana buriyeen 2 sano markuu soconayay. 21 sannadood kadib buu weerar ku soo galay magaalada Maka ah, isagoo wata 8,000 oo askari, 8,000 oo ciidana isagoo wata. Wuu ka xoog batay. Wuxuu yihi, "Maxaa filaysaa?" Waa nimankii inuu kaajo iyo inuu joogaba u diiday, waana isku diinahayn oo gaalo ah, oo waxaa 20-kaa sannadood la ishayey. Waxay idhahdeen, "Akhun kariim wabna akhun kariim wakada wakada." Waxay sheegeen nin fiican oo inaad arkayo dhalay oo caynkan oo kana baa tahay. Wuxuu ku yidhi, "Iska taga, xor baa tiini, idhabuu faantum tulaqaa," sida riwaayatu siira ay soo sheegaan, ama laa tatriba calaykum alyowm, riwaayat alxaadiis qaar ka mid ay tilmaamaan. Iska taga buu ku yidhi, canaani korkiina ma aha. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la isku dayey isagoo ciidan wata oo ka soo noqday goob ay u dagaal tageen ayay meel dooxa a degeen. Dooxadii baa dhirta dadku kala hadhsaday. Geed hadhle baa nebiga looga tegay calayhi salaatu wasalaam.